Guddiga doorashada xiriirka kubadda cagta Puntland oo halkan jooga, garbahaygu dhammaystiran yihiin xubnaha guddoomiyaha u ahaa, garabkayga midigna ay taagan tahay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda Puntland ee uu wehelinayo guddoomiyaha gobolka Nugaal. Waxaan ka iclaaminaynaa in doorashadii caawa loo madlanaa oo halkaana ay ahayd inay ka qabsoonto ay dib inoogu dhacayso habeen dambe isla hoolkan haddii Eebbe idmo. Qodobka raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, aan isdhegaysano. Cabdullaahi fariiso adoo raalli ah. Cabdikariim fariiso, aan ismaqalno, ixtiraam aan muujino. Caawa dhan baan taagnaan oo shaqaynaynay, bilaahi calaykum. Qodobka aan rabo inaan bayaamiyo oo meeshaan u wada taagannahay annagoo dhan waxa weeyaan 15 xubnood ayaa la rabay inay codeeyaan shirweynaha koongareeska ururka kubadda cagta Puntland. 8 xubnood ayaa soo xaadiray iyo hal musharax. Waxaa bannaanka dibadjoog ka noqday 7 xubnood iyo hal musharax iyo ku-xigeenkiisa. Musharax doorashadan waa isku sidkan tahay, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenku waa wada socdaan, saasaan hal musharax u wada leenahay. Hal darafaa soo yimid iyo 8 waxaa weeye codbixiye, 7 codbixiye iyo 8 maxaa la yidhaahdaa, 7 codbixiye iyo musharaxna bannaankay ka joogaan. Si aan u ilaalino, fursadna u siino walaalaha bannaanka jira duurka u baxay, oo waxaan rabnaa inaanu soo celinno, ay soo laabtaan, dadkooda ka mid noqdaan, ay codeeyaan, fursad la siiyo, albaabku oo u furan yahay. Ciddii wax isku bidaysa inay tartan gasho, qabato hoggaanka ururka dhalinyarada, ururka kubadda cagta Puntland. Musharaxa naga maqan waxaa leenahay walaalow ka joog, soo laabo, weli fursad baad haysataa aad kusii hoggaamin kartid ururka. Bannaanka in la taagnaado waxba anfici mayso. 2 xubnood oo caawa la bedelay oo xarumihii ay ka socdeen loo bedelay, guddiga doorashada ay halkaani waktigana geliyeen, ka doodeen, ay u soo baxday maadaama warqad gudbintiina ay xirmatay, liiskiina xirmaday, caawana doorasho loo madlan yahay. Waxaa nagu adkaatay labadaa xubnood inaanu xilligaas dambe oo saacaddu wareegtay inaanu qabanno. Labadaas xubnood mas-uuliyaddooda waxaan saarnay oo ku wareejinay iyo aqbalaanshahooda iyo ka mid noqoshadooda wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Puntland oo wasiir Hodan ay hogaaminayso. Wasaaradda ayaa go'aan ka soo gaaraysa beri subax labadaa xubnood lasoo bedelay ama caawa warqad rasmiya ka soo saari doonta iyo inay ka qayb galayaan doorashada. Shanta xubnood oo soo hartay oo dibadda joogta weli waa u furan tahay inay madasha yimaadaan, ka qayb galaan doorashada, go'aamiyaan masiirkooda. Qodobkaas shanta soo hartay iyo musharaxa iyo ku-xigeenkiisa bannaanka naga jira